Haddii aan ku yaro noqdo buugga oo yaro dul istaago Xalane, waxaan Xalane odhan karaa maanta, Xalanow, buuggan inaad annaga nagu sharaftay inaan kula eegno mooyaane, buuggaagu xaysiis ma baahnaa. Xalane qoraalladiisa horaan nugu soo aragnay, sheekooyinkiisa horaan nugu soo akhrinay. Xalane waa mid ka mida dadka maanta afka hooyo ay ku dhaataan. Waxaan jecloo xaggayga dambe joogaa marka Maxamed waa nin Hargeysa ku dhashay.
Afku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kala sooca ummadaha iyo isirada. Waxaynu maanta halkan ku soo bandhigaynaa waa maansadii Xuseen Cabdi Xalane muddadii u dhexaysay 79-kii ilaa 2015-kii. Haddaan soo gaabiyo hadalka ama aan ereyo kooban ku soo ururiyo, Xuseen wuxuu tusaale u noqon karaa reer guuraaga ilbaxa noqday, yacni qof reer guuraaga oo ilbax noqday buu Xuseen u mudan yahay baan u malaynayaa. Xuseen waa nin dhaqankii iyo habnololeedkii hore Soomaalida, taariikhdoodii, sooyaalkoodii oo dhan ay ku urursan yihiin, aadna u daneeya. Wuxuu intaa ku darsaday ilbaxnimo madaniya iyo magaalo soogalkan cusubna waa nimay ku dheertoo aqoon badanna leh, caalamka oo dhanna ka soo shaqeeyey. Marka sugaantiisu waxaa laga dhadhansan karayaa sooyaalkii iyo taariikhdii Soomaalida iyo hiddaheedii. Kan waxaa laga fahmayaa laba shay. Waxaa laga fahmayaa kow, Soomaalida iyo afkeedu siduu hodanka u yahay iyo sida dhaqanku uu saameyn Soomaalida ugu leeyahay markay miyi joogto, yacni qof miyi ku barbaaray magaaladiina qof saamayn leh oo haddee badankada leeyahay ilbax intuu noqday, howlkarnimo shaqo kasta soo haya ka muuqday, falgalkii iyo falkii iyo falcelintii wixii ka soo dhex baxay ayuu isku dayey Xuseen inuu muddadaa u dhaxaysa 79-kii ilaa 2000 iyo xogaagii inuu ka soo yacni Soomaaliya teeda ugu taariikheeyo. Waa buug macno badan samaynaya. Waxaan leeyahay Xuseen in sharax intaa ka badan uma baahna, buuggaad ka garan doontaan.
Waxaan jecelahay inaan u yeero Cali Guri.
Maan akhriyin runtii buugga, daraad baan helay nuqul, laakiin wixii hore ee uu qoray qaarkood baan wax ka akhriyey. Waana dadka jiilkan dambe uga tegaya dhaxalka ee kudayashada mudan, haddii ay tahay qoraalka iyo haddii ay tahay suugaanta ama gabayadaba. Anigu waxaan filayey horta casri dahabiga, wax waliba casri dahabi buu leeyahay. Casri dahabiga suugaanta waxaan u aqaanaa toddobaataneeyadii iyo siddeetaneeyadii. Sidaa daraaddeed waxaa runtii loo baahan yahay in af Soomaaligii loo gurmado, waayo wuu ka baxayaa ereyo badan marka aynu magaalooyinka soo gallay ee farsamooyinkan cusub yimaadeen, afkii oo dhan waynu ka guur. Sababaha lagu soo celin karana waxaa ka mid ah in la badiyo qoraalka. Marka aad baan u soo dhowaynayaa, innagana wuu inagu sharfay.
Halkan waxaa fadhiya Cabdirashiid Maxamed Siciid oo reer Burcaan anu isku hayo. Cabdirashiid, mar hadduu reer Burco ku hayo maanta mikrofoonka si aad hooga uga qabsato waan ku dhaqsanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Aad baan ugu faraxsanay inaad kala soo qayb qaatay xafladdan buugga Xuseen Cabdi Xalane uu soo saaray. Runtii Xuseen madaxdii ka horreysay iga hadashay baa sidaansan u sharaxday. Waxaan in yarun culayska saarayaa qodobka ugu dambeeya waa Cali ka hadlay ah luqadda af Soomaaligeennu sida ay ummaddeenna meelay joogtaba isugu xidho, sida ay dhaqankeenna ay uga qayb qaadato, sida ay u muujinaysa maanta dhallinyarada halkaa fadhida ee xafladdan fadhida oo runtii la odhan karo 90% waa dhallinyaro ka yar 30 jir lagu tilmaami karayo, siday af Soomaaliga u jecel yihiin ee ay u danaynayaan ee ay subaxnimada u soo kallaheen waxay muujinaysaa horumarka uu waddankeennu gaadhay ee tacliinta loo jecel yahay ee horumarka loo jecel yahay.
Ee sugaanta loo jecel yahay. Haddaan nagu Dahabshiil nahay, mar walbana wixii ummadda u dana waa soo dhowaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa qof walba oo dhallinyaro ahi inuu aqoontiisa uu ku cabbiro oo uu qoro, waayo qoristu waa waxa taariikh ahaanna hadhaysa, ama ha noqoto ta dhaqan, ama ha noqoto ta dagaalada aynu soo marray, ama ha noqoto mustaqbalkaba. Taariikhdu wax walba in dadku xusnaada waa muhiim. Kolley waxaa muhiimaya iyadana in dhallinyaradu ay ka qayb qaadato dadka bugaagta qoraya ama jaraa'idka soo saaraya ama maagasiinada soo saaraya, si ay afkeenu usii gudbo oo u gaadho meelo kala duwan. Marka intaas baan kaga baxaya, waana kugu hambalyaynayaa Xuseen, adiga iyo madaxda kale ee ka soo qayb qaadatay xafladdanba, inuu buuggani noqdo best sellers siday ka yidhahdaan adduunka.
Halkudhigii muxuu ahaa? Wixii qoran baa qurumaharee muxuu hadal qiimo leeyahay. Jaajuur Ismaaciil Aware ayaa markan dhankii.
Waxaa beryahan lagu baraarugsan yahay in ay af Soomaaligu yahay awoodda qudha ee aqoonsigaaga ku xidhan inaad af yeelato, kaasaa ku gudbinaya dhaqankaaga, hiddahaaga, taariikhdaada, sooyaalkaaga iyo habnololeedkaagaba. Markaa qofku haddii aanu dee af Soomaali garanayn ama sida loo qoro garanayn ama sugaanta wax ka garanayn, waa qof iska noloshiisii iyo ma garanaysaa wax ka dhibay. Marka intaas buuggaan ku daynayaa. Aniga xagga qoraalka waxbaan ku leeyahay, laakiin inta laygu bartay waa xagga masraxa iyo suugaanta. Marka in yar baan suugaanaan odhanayaa. Intaas waxaan malaynayaa inay idinkana entertainment idin tahay. Jaajimow ma aqaane, jaajimow ma aqaane, jiritaanka Ilaahay iyo nin jaliilka rumeeyo, jannadii ambiyaasha iyo wadda toosan ku joogo, janno loo ballan qaadiyo, junuudaan la arkayn iyo majin awliyadiiso, jaanka xeebta badaa iyo jabal guudkii fadhiisto, dadka saarku jantaano, jiinka waadi Shabeelle iyo Jubbo looga dhawaaqo, jugta yeedha durbaanka iyo jaanu gaaro dhegaysto, jiibta heese macaaniyo jalamtooda codkoodiyo jabaqdooda ku noolo, jawaabahana dabayliyo juhun taarta miyaa, jiicadkaadiyo geediyo garaskoo jilif yeeshiyo, jirdaweyne gabawaiyo jundigii gabayaage, jalbeebtiisa tallowshee, shaynihii la gumaystiyo, jumaykaanna u hiishee, jidkii diintu caddaysiiyo, hor Ilaahay jeestee, jahaadkii xaq difaaca jeelka loogu taxaabee, marra soo jilci waaye, nafta xoolaha jiitiyo, jeebka maalka ilaashee, jiliinkiisa xarkeeyiyo, jacjacoor dulmidiidoon jara yeelin miyaa. Jaajimo ma aqaani, jildhaciisiiyo geeskii.
Markaa xafladii ugu fiicnaa ee ugu faraxa badnaa ayaynu horta maanta u fadhinaa. Buuggaa uu qoray Xuseen Cabdi Xalane ayaa halkan lagu soo bandhigayaa. Gabayo badan buu maaragtay buuggu qorayaa. Waa waxyaabaha maaragtay u baahan in la xafido. Haddii suugaanta iyo taariikhdu ay kuu qormi waayaan oy kuu diiwaan geli waayaan, way kaa lumayaan. Markaa Xuseen inuu qoray horta buuggaa iyo buug kaloo ka horreeyey oon akhriyey, qaar kalena uu soo wado, wuu ku mahadsan yahay. Buuggan uu qoray Xuseen ammaantiisa maanta ka bixi mayno. Xuseenna runtii waxaan ku ammaanaynaa, Xuseen horta waa nin internationala. Xuseen aniga meelo badan baan kaga dayda oo aan isku mid ku nahay. Xuseen Soomaalidu ma kala sokayso, waa nin cabqariya, mar waa siyaasi, mar waxa weeyaan diblomaasi, mar waa qoraa, mar waa brofessor, mar waxa weeyaan muxuu ahaa sugaanyahan. Markaa Xuseen horta waa dhowr, waa shaksiyado ilaa 20 qof gaadhaya oo isku dhex jira.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hal ma isweydiiseen Xuseen Cabdi Xalane buugga muxuu Hargeysa kala soo doonay? Xuseen Cabdi Xalane Virginiyuu degan yahay, Jabuuti buu degan yahay, Nairobi buu degan yahay, Cabdisababe iyo Jigjiga kama dhammaado. Xamar buu shaqooyin badan ka qabtay. Intaasoo dhan ba aqoon-yahan wuu joogaa, Soomaalina way joogtaa.
Af Soomaaligana way yaqaanaan, laakiin muxuu buuggiisa intuu intaa ula soo dhaafay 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 Hargeysa maanta ula yimid? Horta reer Hargeysa intaa ma isweydiiseen? Waa hal keliya wey. Hargeysa waa inaan idhaa Hargeysaay hoygii dhaqankaay, Hargeysaay hoygii nabaddaay, Hargeysaay hoygii aqoontaay, Hargeysaay tii loo wada dhammaaye. Waxaad dadka ka maqashaa waxaa looma dhamma. Marka waxay noo sheegaysaa hadda Hargeysa inay tahay meel loo dhan yahay. Maxaan taa uga jeedaa? Oo haddii uu Xuseen intaa la soo gurgurtay, la soo gurgurtay, la soo gurgurtay oo uu Hargeysa la yimid, talow reer Hargeysana inay sidee ku qaabilaan weey? Soo maaha buuggow soo dhowow, suugaantay soo dhowow, aqoonta noo timiday soo dhowow, aqoon-yahanka noo yimidow soo dhowow. Mahi waa mahaagiiye, aqalku waa aqalkaagiiye, waa Hargeysa caddeedo ku soo dhowow. Soo maaha inaad tidhaahdaan idinkuna? Sidaas weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Kolleyba erey badan uma kicin. Buuggii hore halkan Xuseen Cabdi Xalane ku soo baldhigay, Farguri baa la odhan jiray. Markaa hay'adda Hafeekaan madax ka ahaa. Runtii buugganna waa buuggiisii labaad. Waxa aan iminka anagu wasaaradda arrimaha bulshada de kolleyba gabayga wuu soo gelayaa iyo shaqa abuurka oo Soomaalidii hore, dhaqankii hore, siyaasaddii hore, arrimihii hore, waxaasoo dhan. Xuseenow mee doolaal doolaal. Annagu wasaaradda arrimaha bulshada dhaqanku 100 buug baan iibsanay oo ah mataqaanaa muxuu ahaa aan ugu talagalnay markaa in dhallinyarada ay u noqoto muxuu ahaa librariga wasaaraddana la dhigo. Waxa weeyaan dhaqankii hore dee iminka waxaad taqaanaan baa laga yaabaa Facebooka iyo Twitterka iyo gabayadani waa kuwaasoo kulmay beriga ahaayeen. Wixii wax laisu marin jiray bay ahaayeen. In la fahansanaadaaba muhiima. Markaa waxaan rabaa bal maanta dhankaa kalena wax ka egtaanoo ay dhallinyaradu fahansanaadaan dee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland xidhiirka ka dhexeeya ee ka dhaxayn doona ee ka dhexeeyey inuu mid weyn yahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaa kaloon codsanaynaa dhallinyarta in buugga loo iibiyo. Shirkadda kaleba Telesamna way timi, Dahabshiilna way joogaan, shirkadiina way joogaane, odayaashiina way joogaane. Intaasumaan odhanaya. Xuseenow soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Waxaynu maanta u joognaa waynu gardaadinaynaa buuggan Cibaaro uu qoray qoraaga Xuseen Cabdi Xalane. Sidaan kolley isha ku dhuftay buugga qoraagu wuxuu ku soo ururiyey gabayo uu leeyahay oo laga soo bilaabo sanadkii 1979-kii ilaa 2016-kii intii u dhexaysay uu tiriyey. Kolleyna waynu u baahannahay oo weliba da'yarteenna hadda jirta, sida Maxamed Ilkacase sheegay, Facebooka ku foogani waxay u baahan tahay in af Soomaaliga wax ka badan ka bartaan. Af Soomaaligii wuu lumay, luqaddii way luntay. Waxaad mooddaa in imka laga sii tegayo kelimaadkeenna iyo hadalkeenna 70% marka la qiimeyo waxa laga yaabaa inay u bataan af qalaad. Qoraaga waan u mahadnaqayaa inuu wakhtigiisa geliyo, inuu soo ururiyo gabayadan uu buuggan ku soo ururiyo oo keenaysa in dhallinyar badani ay ka faa'iidaan oy ka faa'iidaystaan. Maaha kale inay gabaya ka faa'iidaan, inay ka faa'iidaan afkoodii hooye inay bartaan. Waxaan maanta halkan ka ballan qaadayaa anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda inaanu ka iibsanno 200 oo buug oo aanu ugu talagalnay inaanu u qaybinno maktabadaha caamkaa iyo jaamacadaha iyo iskuullada intaba, si ay dhallinyartu insha Allahu tacaala uga faa'iidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardaydiina meesha joogtaa si nafisa isaga dhegaysta. Markaad sii baxaysaana qof walba buu qaado shirkadda Dahabshiil baa.
Waxaan jeclahay Xalane qoraaga buugga iyadoo imika 200.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa reer Somaliland, shacab iyo xukuumadba waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaar oo kale ugu mahadnaqayaa madaxda, saaxiibbada iyo ardayda iyo dadka maanta xafladda yimid oo dhanna waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa buugga
Daabacaaddiisa ma sahlano buugga qoristiisa oo hamada kugu jirta aadan dhammaystiri karaynin. Waxaa qayb weyn ka ahaa oo dhiirigeliyey Maxamed Saciid Dahabshiil. Daabac kan u horreeyaana kharashkii lagu daabacinaa bixinayuu yidhi. Marka waxay igu noqotay inaan intaan ku dhiirado aan qalinka ku dhufto. Marka mahadnaqoodii gabay yar baan ku sheego, Cabdirashiid baa hayo, odagana wuu gaadhsiin doonaaye, oo aan leeyahay bangiyada lasoo wada haybsaday iyo howla fududaynta hantidan ku wada aaminaa heer kasta adduuni. Mar haddaad Dahabshiil degtay welwel kama qabtid, oo saasaan u lahaa. Asagaa haya gabayga oo hadhow nashrin doono. Su-aashaa maxaad Hargeysa u exaysatay markii koowaadoo lay weydiiye ma aha. Waxaan kuuluniya wax kale ma ahee, waa meesha keliya oo siyaasiga iyo islaanta shaaha gadaysa isku si ii afgaranayaan baan ku yidhi. Marka saasa ugu noqoqonaya meesha. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa oday ab ka dhow. Dadka deegaan wadaagga ah, isku dhaqanka ah, aadka isku afgaranaya, dadka iskugu xiga. Waxaan doonayaa inaan wax ka dhaho gabayga iyo gabayaannimada. Waxaan wax yar ka taabanayaa anigu sidaan hadda wax u garanayo, haddaan u garanayo markii aan magaalo gelayay iyo iskuullada waan iska dayn lahaay oo baadiyihii baan joogi lahaa. Marka intaan baadiye tegay odayaashii la sheekaystay, waxaan ogaaday inay iga cilmi badan yihiin, iga caqli badan yihiin, hadalka iga heli og yihiin. Hargeysa markaan imidoon Cabdiwaraabe aan saacad la joogay, waxay jaamacaddan soo dhigta oo idin saacaddii baa ka cilmi badan. Marka iskuulku Cabdiwaraabe ka soo baxay baan doonayaa inaan ka soo baxo dib ugu noqdo. Isweydiintu maxay tahay? Iskuulka muxuu ahaa? Innaga wiilka iyo gabadha labadaba waxaa loo diyaargarayn jiray siyaabo kala duwan. Wiilka marka uu hooyadii xulanayo aabbuhu yay ka bilaabanaysa. Waxaan intaan ku jiray baadhistaas waxaan la kulmay suldaan oo wiiluu dhalay gabadha intuu doonay buu yidhi guursan mayse. Markaasna maxaa wiil gabadha ugu diidi? Waan yidhi adeerta wayna qurux badan tahay, awowgeed baa riti xaday oo reerka wax isku darsan maynu yidhi. Halkaasaa laga soo bilaabaya. Markii gabdhaheennu quruxda dee Ilaahay baa siiyo lagama baadhaynine taa la soo hubsado. Gabadha haddana waxaa la eegaya wiilka marka hooyadii sidaa lagu xusho labada reer isqaadan karaan, wiilka wuxuu noqon lahaabaa laga bilaabaya. Halka waxaa la eegayaa biliga, ma isla kacba leeyihiinoo ma tarmayaan, ma tanaadayaan, halkaasaa laga soo bilaabaya. Taa markii la xaqiijiyo haddana habeenkuu calool gelayaa la eegayaa, xidiguu ku aadan yahay, xilligay tahay, waxa ka suuroobi kara. Markuu dhasho sidoo kale ilaa wiilka wuxuu soo korayaa asagoo og waxa laga rabo, sida loo project gareeyo og. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid a geesinimada, waa dagaal baa meesha jiray, gar aqoonta, gabayaannimada. Inta badan deegaanka baadhistaydu ku jirtay oo rijimada leh, wadaadnimada aad qorshaha uguma jirin, dib bay nagaga soo badatay. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan wax yar ka soo qaado. Horta buugga gabayaa anigu tiriyay u badan yihiin. Markaad gabay tiriso waa lagu maagi, waa lagu tixraaci. Gabayadaas tixraac ah oo dhanna way ku jiraan. Waxaan halkan wax yaroo tusaalaha ka soo qaadayaa 1981-dii yaa nimaan saaxiiba ninkii madaxda ii ahaa oo gobolka Bakool gabarnarka ka ahaa yaa wuxuu yidhi nin loo magacaabay taliyaha booliska Waqooyi Galbeed la dardaaran.
Ninkaasaa marka gabay dardaarana u tiriyey, waxyaabo badan baa sheegay, laakiin tilmaanta ugu dambaysoon siinayey waxa ahaa dadka halkan jooga wuxuu kala kulmi karo uu inuu u diyaargaroobo tahay. Wuxuu yidhi ninka madax waqooyi looga dhigo oo mudh noqon waaya maansiya in gabay loo marshiya ereya maahmaaha naanaysma guurtiya inuu magac ka soo qaado waa mid lagu yaqaan reeraha siima jeeranin. Carabka madiishaa intuun sarin maqaarkaagu ismastuuri miisaan u soco maadi socodkaaga. Yacni meeshaad tegayso waa inaad taqaanid dadkaad u tegaysid iyo waxaad ka filayso. Marka haddaadan aqoonin, marka sababahaan Hargeyso aad iigu arkaysaan aqoonta iyo dhaqanka iyo waxaasoo dhan baan u soo exaysanaya. Maalin dhaweyd waxaan u lahay sidaa magaaladan Hargeysa dhaqan waxay leedahay saraaxad ah, kaftan badan aad ku nafisayso. Waxaan ku yidhi waa stress free Hargeysa. Wax stress la yidhahda qof Hargeysa jooga kuma dhaco. Marka qoladiina ardada oo Cabdirashiid wakiishe iyo intiina kale ma ahaane, nin nimankaas reer noqbeedka ogaadeenka oo jaajaalayaasha haluu jeclaabaa dow intay ka dhacday dhimatay. Markaasuu yidhi dowgana iska tuuray, anna waan dhimanaya, waa la keri waaye. Maalinkii oo dhan baa laga celinaya, markii la keri waaye la yidhi war sii daaya ha ku dhacee. Meeshiibuu intuu ku dhici waayo garab orday dowgu yidhi war igu duwa, war igu duwa. Marka qoladiina sii markaad sii baxaysaan buugga igu duwa weeye buugga.
Waxaan jecelahay xagga asxaabta geliya Xuseen Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka xisbi xaakimka Kulmiye, ayaan jecelahay marka inuu kelmadiisa idhaahdo idinkuna xagga sacabka, waayo bugaag badan buu.
Marka qoraalku af Soomaaligu waa bilaabmay, waana la wadaa. Gabay baynu wax ku sheegi jirray oo gabaygu wuxuu ahaan jiray sida maaragtay miidiya haddeer waxa laysu mariyo ayuu ahaan jiray oo dacal ilaa dacal buu gaari jiray. Hadda waxbaynu qoraynaa baa la yidhi. Qoraalka waxaa ka sii daran qoraalkii la qorayo, bugaag badan baa la qoray. Haddii bugaagtii la qoray, waxay u baahan tahay marka in la akhriyo. Sidaa aawadeed bugaagta waynu akhriyaynaa haddii aan la idmo. Rag qoraa soo baxiyey, weliba nin gabay ku qoray isagu. Af Soomaaliga caadiga ah marka la qorayaaba dhib miidhane, nin gabay ku sii qorayna dhib iyo rafaad buu kala kulmay, laakiin aqoon baa ku huursane aan akhrino. Waxaan ku soo gabagabaynayaa anoo ka wakiila xisbiga Kulmiye, annagu 500 oo buug ayaannu qaadanaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Waxaan jecelahay inaad aad iyo aad sacab ugu soo dhoweysaan markaan magaca guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cabdiyahay, Faysal Cali Xuseen, ku soo dhowow.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay isku keena mahad leh subxaana wa tacaala. Ninkan imanka dhaha daadahinaya wii yar camal habarwadaag baanu nahay. Markaa waxaa moodin waxaan oo ammaanu keenay inaan mutaysay waa habarwadaagnimo. Waanu mahadsan, waanu mahadsan. Intaa waxay raacdaa hortaanu ma gabiyo, gabyadana ma aqaano, ma ogtahay. Faamili ahaan 10kii qof ee faamiliga reer ahaan waxaa 8 baa gabya, labaan ka gabiyin. Labadaas aniga Xasan Guura ka mid nahay. Laakiin Xasan wuxuu leeyahay uu xafidaa, anuu xitaa ma xafido. Marka aad baan uga xumahay. Saaxiibkan Xuseen Xalane waa mahadsan yahay. Xuseen waa saa uu sheegay Doolaale. Hargeysa waxay ahaan jirtay magaalada Saay, xarunta Soomaaliyeed bay ahaan jirtay. Xarunta waxay ahaan jirtay suugaanta, ta dhaqanka, ta fanka, ta Soomaalinimada. Marka inuu keeno halkan, waxaan idiin sheegayaa qiso yar oo dhacdayoo intaan qisada gelin Xalane halkan horena inan buu ugu bixiyey, inantiisna halkan buu ku bixiyey, oo mahadsan yahay. Haddana buugii inoo keenay. Wanaaggan iyo isku xidhkan iminku wado Xalanana waxaynu u baahannahay inaynu fidinno oo Kililka Shanaad iyo Somaliland way isku xidhnaan jireene inaynu riximkii soo celinno Xalanow, oo aynu waxtarkii soo celinno, oo tolnimadii soo celinno, Oo walaalnimadii soo celino, bridgekii aan dhisnaa doonayna insha Allahu tacaala. Bal markaa waan sunnaynaynaaye, anna 50 baan qaatay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay Saleebaan Cali Koore, wasiirka horumarinta biyaha, weli wasiirnimada iyo goor wasiirkana aad ha loo dhegeysto.
Laba erey baan ka horraysiinayaa inta aanan kelmadda ishortaagin. Mid waxaan ka horraysiinayaa afka Soomaaliga. Ninkii siyaasadda koojka iigu ahaa ee anigoo yar iga dhigay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, yaa taariikhda isagiiyo Maxamed Siyaad soo kala dhex martay iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waad garan karaysaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aad iyo aad dadka u neceb ayuu ka mid ahaa qoladii inqilaabka ka qayb gashay ee Maxamed Siyaad. Dowladda la inqilaabayna dowladdiisii bay ahayd. Xadhig dheer ayuu la kulmay wakhtigii dowladdiisa la inqilaabay, laakiin maalin maalmaha ka mida isagoo Council of Ministerska nala fadhiya ayuu yidhi, ninkaa waad ogtihiin sidaannu isku nahay iyo inqilaabkii askarta, laakiin laba arrimood ninna uma diidi karo. Labada arrimood aan loo diidi karin waxa weeye qorista af Soomaaliga iyo inuu hanti wadaagga sida Yaman iyo Itoobiya u xulay uu Soomaalida ka hor joogsado. Colaadda uu u qabay haddana wuxuu ku ammaanay inuu ku guulaystay inuu af Soomaaliga qoro. Halkaa waxaad ka garanaysaan qiimaha uu af Soomaaligu u leeyahay dadka af Soomaaliga ku hadla. Ummad waliba horumar ma samayso ama dhaqankeedu ma hirgalo haddaanay afkeedu qorayn. Maalinta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu noo sheegay in lix luuqadood dowladdii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, lix luuqadood baa hor yaallay oo Laatiin iyo Carabi iyo kuwo kaleba isugu jira, laakiin marna maskaxda kuma aanan hayn buu yidhi Af Soomaali baa la qori karaa ama suurtagal nooma noqoteen. Maanta waxaynu haynaa af Soomaaligii oo qoran oo si scientifiga loogu beddelay. Anigu raggii dugsiyada sare, dugsiyada dhexe aan idhaahdo, raggii ku bilaabay baan ahaa, ama waxaa iga horreeyey dhowr laba lod ama saddex lod baa iga horreeyey raggii iskuulka ku bilaabay afka Soomaaliga. Gruubkii saddexaad ee af Soomaaliga ku bilaabay baan ahaa. Xalana in fact waa nin anigu waxaan horraysiinayaa inuu humanitarian person yahay oo qof in badan ummaddan hay'ado iyo waxtar ka soo shaqaynaya intiisa badan, markii dambena ku dambeeyey siyaasi caana oo Geeska Afrika iyo hay'adaha iyo World Powerka iyo dowladaha Maraykan iyo Yurub iyo wax laga weydiiyo ayuu ka mid noqday Geeska Afrika. Haddana wuxuu isu sii beddelay oday rog caddaaya oo dhaqanka wax weyn wax weyn ku soo kordhinaya. Haddii Hargeysa aqoonta lagu ammaanay iyo taariikhda fankana iyo gabayadana, aad iyo aad buu isha uga toogtay inuu buugagtiisa ku soo bandhigo Hargeysa. Waxay soo dhoweynaysaa in dhaqanka iyo ummadda qiyamkeeda la hormariyo, inay ummaddani afkeedu noqdo mid ay iyadu ku isticmaasho aqoonta ay rabto inay ku horumariso waddankeeda. Laakiin anigu ka wasaarad ahaan, ka wasiirka biyaha, isagoo dhiijiigii wasaaradduna halkan fadhiyo oo cusub, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu bixinno 200 oo buug aanu qaadno 100%. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.